Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada dood ku saabsan shirkii Kismaayo kusoo gabagaboobay ee markaasi isugu yimaadeen madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo madasha samata bixinta Soomaaliya oo hadda markaasi markii ay midoobeen la baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Haddaba natiijada shirkaasi uu kusoo dhammaaday ayaan markaasi doodan ku eegi doonaa iyo sidoo kale go-aanka markaasi golahan ay qaateen doorashada maanta Muqdisho ka dhaceysa ama ka bilaabatay, iyo sidoo kale go-aanka Puntland ay uga baxday wadahadaladii dowladda federaalk Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay tabanayso ciidamo gudaha Puntland in markaasi laga qorayo oo lagu dhibaateynayo sheegtay dagaalkii Jubbaland. Qodobadaas ayaan doodan markaasi ku faaqidi doonaa. Soo dhawow, dhammayso dooda si aad markaasi wax badan ugu ogaato shirkii Kismaayo natiijadii uu kusoo dhammaaday, halka markaasi loo jihaystay ee wakhtigana ay dhinacyadu aadeen.
Cabdinuur, soo dhawow. Su'aalo aad adagaa runtii lagu hordhigay, haddii aad ku hormarto Suldaanka, Yuusuf iyo Cumar Saalax saddexdaba.
Horta waxaan ku hormarayaa Suldaanka TV. Model doorasho laguma heshiin, so howshu qabyo ma aha ayuu ku jawaabay. Wuxuu kaluu sheegay in meesha care iyo heshiis la'aan inay ka jirto. Horta waa run, care waa ka jirtaa ragga halkan ku shiray iyo qaar ka mid ah dowladda federaalka ah. Horta kala aragti duwanaansho keliya kuma maqna ee horta gacan qaadna waa jiraa oo Jubbaland iyo markii loo fiiriyo dowladda federaalka ah. Puntland lafteedu hadda waxay tabanaysaa in gudaheeda ciidamo laga qorto, mushaaraad laga bixiyo, ciidamadeeda ciidamo aan ka tirsanayna in Garowe iyo Gaalkacyo iyo intaba mushaaraad u dhacaan. Ciidamadaasna hadda qayb kama aha dagaalada ay Puntland ku jirto, Calmiskaad iyo buuraleyda ay Daacish kula dagaalamayso. Marka dowladdu resourcigii iyo dhaqaalihii ay gelin lahayd dagaalka ay Puntland wado waxay ka doorbiday inay horta ciidamo leexsan iyada gudaheeda ka samaysato, kuwaasoo u eg in maadaama aad naga ra'yi duwanaateen oo doorasho aanan rabin aad ka qabsateen meesha, in argudasho oo kale ah inay dowladda federaalka lafteedu ay arrintaa ka wado. Marka labada dowlad goboleed iyo dowladda federaalka ah horta wax kala aragti duwanaansho ka badan bay ku kala maqan yihiin. Taas horta inaan hoosta ka xariirno waaye. Tan labaad, modality doorasho maxay meesha uga soo bixi weyday? Horta waxaa ogaataan mucaaradka samata bixintu horta ayagu sharciyad qaanuuni ah oo dowladeed oo ay leeyihiin oo ay doorashadu wax kaga jaangooyin karaan horta ma jirto. Iyaga waxay ka faa'iidaysanayaan laba dowlad goboleed oo maqan. Tii horena waxay kaga faa'iidaysteen dowlad goboleedyada maqan bay kaga faa'iidaysteen inay soo dhex maraan. Laakiin ayagu waxay samayn karaan, maadaama ay rabaan inay dowladdan bedelaan, inay culayska dowladdan lagu bedelayo iyo hanaanka doorashada laga galayo hufnaanteeda inay waddo sharciga usoo maraan. Taas waxaan uga jawaabayaa ninkii ahaa Suldaanka TV, ninka Ciise kusoo galay, laakiin Yuusuf inuu sheegtaan u malaynayaa. Dalka Mashabaab baa la wareeg ha dalka Mashabaab baa la wareegayo yiri oo loo gacan gelinayaa.
Yusuf.
Horta astaamihii Shabaab dalka ay kula wareegi lahaayeen ma muuqato. Su-aashaana waxay ku fiicnaan lahayd qof arrimaha amniga ku tacalluqa inuu ka jawaabo. Shirkan aan hadda joognayna waa lagu soo sheeqaaday in kala qaybsanaanta siyaasadeed iyo musuqa iyo dhulboobka iyo waxa waddanka ka jira inay nugleysay ciidamadii xoogga dalka, inay hoos u dhigtay kalsoonidoodii, in maxay ahayd dowladdu ay ka leexatay dhabihii lagula dagaalamaya Al-Shabaab. Shirkuna sidoo kale wuxuu bogaadiyey ciidamada qalabka sida ee dagaalka kula jira Shabaab iyo Daacish. Marka la wareegiddu waa arrin kaloo u baahan. Shabaabku ma hay'ad sida Daalibaan oo kale ka tanaasushay arrimihii internationalka ahaa inay dalal kale gaarayaan, ma jabhad qowmi ahoo hubka u qaadatay inay xuduudaha Soomaaliya oo kaliya qabsato? Wax fara badan oo Shabaab gudihiisa ahaan weli u diyaarsanayn inay waddan la wareegaan. Marka ra'yiga dhahaya waddanka Shabaab qabsan raba, Shabaab weli waa urur argagixiso oo adduunka oo dhan lid ku ah, oo hadda haddii Soomaaliya loo baneeyo xitaa Kenya dhaafaynin oo Djibouti iyo Ethiopia dhaafaynin. Biseelkaasna hoggaankiisu muuse gaarin inay noqdaan jabhad qowmi ah oo arrimo Soomaaliyeed u dagaalanto oo leh annaga dowladdaanaan bedelaynaa oo siyaasad baan ka shaqaynaynaa. Heerkaas maysa soo gaarin. Waa jiraan dalal Scandinavianka ah oo raba muwaadiniin Soomaaliyeed oo Sweden iyo Finland iyo ay ka mid yihiin in dad qaxooti ku ah waddankooda inay iska soo celiyaan. Si loo soo celiyana in Soomaaliya la xasiliyo, si Soomaaliya loo xasiliyana in nimankaa wadahadal lala furo.
Waana ra'yi xitaa annaga markaan xafiiska joognay wax un ka bilowday oo markasta in Shabaab lala hadlo oo lala fariisto oo adaygan iyo inkaar qabnimadan laga soo dabciyo waa wax adduunyada dhan ay rabtay, laakiin shaqayn weyday, welina uma eka mid shaqaynaysa. Cumar Saalaxa u dambeeyey wuxuu yidhi modality doorasho meesha lagama soo saarin. Waa run, modality doorasho meesha lagama soo saarin. Qorshihii loo yimidna model doorasho in lagu sameeyo ma ahayn. Waxay ahayd in dowladda doorashada ay wadatana aan ahayn mid la aqbali karo oo tartan furan aan ahayn oo guddigiisu uusan hufnayn oo qalabka xitaa la isticmaalayo mas'uuliyiin dowladda ka tirsan oo xildhibaano iyo ganacsato ah ayaa qalabka xitaa wax lagu kaydinayo oo daytada la gelinayo loo xiray oo ka shaqaysta. Marka yacni waxaana haddii heshiis lagu wada yahay doorasho golo deegaan Soomaaliya weligeedba issue ma noqon. Markasta waa la rabay doorasho golo deegaan in lagu barbarto si doorashooyin loo gaaro, laakiin bootinta dheer oo ah waddan aan doorasho golo deegaan laga wada qaban karin inuu doorasho federaal qof iyo cod aado, ayadoo xaaladaha amniga iyo dhaqaalaha iyo imkaaniyaadka iyo hufnaanta iyo America oo Trump madax u yahay baa buuq ka dhacay oo Capitol Hillka la weeraray oo ilaa iyo mar dhow ay dacwadiisu furnayd. Marka waddan dhowr boqol oo sano dimuqraadi ah baa yaa weli doorashooyinkiisu xasarado ku dhex jiraan. Soomaaliya oo dal nugula oo qof walba qori haysto, ninka dhaho maxay ahayday ama qardhaan ka qabanaya doorasho aan raalli la iiga ahayn ama buurha kabaan ka qabanaya, waa qof iska riyooday. Marka arrimaha modalityga waxaan is leeyahay waxaa ku cad meeshan in nimankan ay rabaan hanaan midka dowladda ay wadato qof iyo codka aan ahayn, kii lagu lugo-ayo 2022-kiina aan ahayn, intii horena laga hufi karo, waxna laga hagaajin karo, meel dhaxana wax lagu soo aroorin karo, wax la xaqiijin karo oo realistic ah in laga wada hadlay iyo soo jeeda.
Laakiin Cumar Saalax waxa uu yidhi shirka Kismaayo qodobo macno leh oo nuxur leh oo la taaban karo kama soo bixin. Sidaa daraaddeed ma la dhihi karaa shirka waa fashilmay?
Runtii sadarada dhexdooda haddaad akhriso.
Doodaas
Madashiina lama dhisin loo ballamay ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo qoray inay Kismaayo u tegayaan, yacni qaabkii structurekii looma dhisin.
Aad baad umahadsantahay Cumar.
Horta midda madasha waan ka jawaabay bilowgii baan sheegay. Laba waxaa la keenay soo jeedin oo ah mid in guddoon la sameeyo, tiina waa lagu kala ra'yi duwanaaday, waxaana loo gudbay midii ahayd in secretariatka ama xoghaynta lixda xubnooda, laba Puntland, laba Jubbaland iyo laba madasha samata bixinta ka socota, inay shaqada sii wadaan. Doodaheeda iyo ka hadalkeedana halkaasaa lagu xiray. Marka maadaama dadka la ra'yi duwan oo gooni u kala foofe ay yihiin, ragga qaar baa waxay istuseen haddii guddoomiye la sameeyo guddoomiyuhu inuu isaga isku naaxin karo oo isaga shaqaysan karo oo albaabo badan oo hadda aan u furnayn ku furan karo. Wayna dhacday doorashada u dambeysay oo waxyaabaha hadda saaxiibada Xasan Sheekh markii hore xulufadii mucaaradka kula jiray, haddana mucaaradka ah ay marar badan ka hadleen waa inuu jaranjarada ku fuulay, yani maqaamkii madaxweyne hore ee la siiyey iyo xoogaa mudnaantii uu helay inay xoogaa wax u goysay. Marka meeshan waa la iswada gaadayaa, waana la kala socdaa, waana la wada socdaa. Villa Soomaaliya in odayga jooga laga soo saarana waa la rabaa, xeeladihii looga soo saari lahaana ninba xalka si uu u arkaa, laakiin madasha mustaqbalka secretariatkaas usii shaqayn doonta, communicationkoodana u samayn doonta.
Aad baad umahadsan. Aad baad umahadsantahay Cabdinuur. Saddex qofood oo kale aan rabaa inaan siiyo. Saddexdan qof ama tiimkan hadda nala saarana aan wada dejino dhammaantood. Warmurtiyeedkii xalay ka soo baxay magaalada Kismaayo, nuxurkiisa iyo weliba waxyaabaha uu sida gaarka u taabanayay iyo doodii adkeyd ee xala mucaaradka miiska soo saareen iyo filashada laga qabo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saddex qofood oo kalean rabaa markaan inaan siiyo. Waxaan ku hormarayaa shaksiga ay u qoran tahay Xamse Axmed oo nala jooga. Xamse, soo dhowow. Saxardiid baa ku xigsan doona haddii uu Rabbi saamaxo, kadibna waxaan u gudbi doonaa Bashiir.
Waa mahadsantahay Cabdicasiis Barrow iyo Cabdinuur, aadaan idin salaamayaa. Ani su-aasheeda waxoogaa waa ka duwan tahay su-aalihii hadda ugu dambeeyey. Waxaan rabaa inaan weydiiyo Cabdinuur, maanta waxay soo qoreen in madaxweynihii horeeto Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu safar ku tegi doono magaalada Kismaayo. Ma wuxuu wax ku darsan doonaa ama uu aad ugu qancay go'aamadii ka soo baxay madasha Kismaayaha xalay shirkooda kusoo gebagaboobay, oo halkaas uu rabaa inuu kala jaan qaado?
Maalmihii u dambeeyey sanad madow baa soo baxaya laleeyahay rag ka tirsan madasha waxay u diidan yihiin inuu qayb ka noqdo. Arrimahaas ma la xaliyay ayaga naftirkooda? Waa mahadsantaa ku soo celiyay.
Aad baad umahadsantahay Xamse. Waa aragti cusub oo barnaamijka qayb ka ah. Haddii aan siiyo Saxardiid. Saxardiid, soo dhow. Xamse Muudgal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Dhammaan akhyaarta waa idin salaamayaa. Waan soo koobayaa. Sidii horeba u dhacday, madasha samata bixinta iyo madaxweynaha dhowr jeer bay ku kulmeen Muqdisho. Arrintooda waxay ku dhammaatay ila meereyso. Haddii ay haddeer madashan mustaqbalka sidoo kale ula macaamilo oo waqti saa kaga dhaco oo ayaguna ay leeyihiin waqti laguma dari karo, maxaa iman kara? Waa ka baxay.
Aad baad umahadsan tahay Saxardiid. Bashir, soo dhow adigana. Waxaan jeclaan lahaa inaad aad u soo koobto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somali Stream waa idin salaamaya. Inay maqashaan baan jeclahay.
Si fiican Bashir, si fiican ku soco.
Ha, waxaan rabay inaan weydiiyo qodobada ay soo saareen madasha, kuwa nuxurka leh marka la guda ee la eega, yani si toosa, weliba khaasatan Cabdinuur hadda wuxuu yidhi sadarrada dhexdooda hala akhriyo. Waxaad moodaa ultimatum inay ku xireen kondishino madaxweynaha gidaarka yani dhabarka u saaraya oo aan wax fursada siinayn. Dastuurkii waa ay diideen suu u dhan yahay, xataa waxay fursad u siin waayeen golaha deegaanka doorashada ah ee dhacaysa 25-ka bisha inuu qabto, maadaama ay la xiriirto dastuurkii la bedelay. Waxayna ku dhawaaqeen parallel dowladda inay dhisayaan. Ma la is oran karaa Soomaaliya waxay wajahaysaa oo saameyn ku yeeshay juquraafi siyaasadeedka, dagaalka juquraafi siyaasadeed ee gobolka ka socda? Hadafka ugu weynna waxa weeye parallel government inuu meesha ka soo baxo. South Central iyo North East, Somaliland iyo Puntland, markaanu eegno saameynta ay ku leeyihiin xagga security-ka dowladahan Imaaraadka, Israa'iil iyo Maraykanka. Hadafku ma yahay parallelkaba in loo socdo Soomaaliya la rabo in la kala in laga sameeyo sida dee Libiya oo kaleeto iyo Syria iyo Yemen sida hadda ay tahay?
Aad baad umahadsan tahay Bashir. Waa su'aalo runtii togan. Waxaan kaa codsan lahaa inaad muud gasho. Cabdinuur, adaan kuu soconaya, saddex su'aala lagu weydiiyey oo aragtiyo kala duwan ku salaysan. Haddii aad Xamse ku hormarta tiisa, madaxweyne Farmaajo, Somali Stream waxay qortay baa la yidhi inuu Kismaayo u socdo. Arrintaas bal ma shirka Kismaayo uu taageeraya, ma aragti kalaa jirta, maxaa meesha ku jira? Doodaas haddii aad ku hormarto, inkastoo ayna qayb ka ahayn haddana nuxurka caawa warmurtiyeedkaanu falanqaynayna.
Horta waxaa jira madaxweyne Axmed Madoobe markuu shirkan qaban qaabinayay jihooyinkii lagu casuumay waxaa kamid ahaa madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo casuumaad loo fidiyey. Waxaa jirtay in madasha samata bixinta oo isku duuban inay la hadleen madaxweyne Axmed Madoobe, oo qaar kamid a xubnaha madashu ay dalbadeen in tabashooyin ay ka qabaan madaxweyne Farmaajo haddii uusan ka jawaabin inaysan meel la fariisanaynin. Markii dambena wadahadal dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Axmed Madoobe, inuu madaxweyne Farmaajo u sheegay inuu raalli ka yahay shirkan iyo natiijada kasoo baxda, isagoona uusan caqabad ku ahayn, si gaarana uu Kismaayo usoo booqan doono. Waxaa kaloo jirta in 17-kii bishan wasiirka amniga ee Jubbaland inuu airportka ka sheegay in madax marka waa casuumaadaas waa jirtaa. Waxaase jirta in saraakiil la shaqeysa madaxweyne Farmaajo oo nala soo xiriiray inay sheegeen in waqti rasmi ah iyo aqbalaad dhankooda ka timid oo rasmi ah inaysan weli jirin, laakiin ay ka baaraan degayaan siday uga jawaab celin lahaayeen martiqaadka u yimid.
Aad baad umahadsan tahay. Haddii aad gasho su-aalihii kale oo la xiriiray parallel government miyaa la samaynayaa iyo aragtiyada.
Ismaaciil wuxuu yiri run ila meeray sidaas waa iska mararka qaar xeeladay noqotaa oo Hadda waagii hore mucaaradka ila meereysada geli jiray, garoonka soo gala, doorashada imaada, guddiga soo dira, doorashadii bilaaba, waxaas ayagaa ka meereysan jiray. Laakiin hadda ila meereysadii waxay u gudubtay Villa Soomaaliya. Wayna iska ujeedooyin badnaan kartaa, laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh bishii 10aad ilaa bishii 11aad wuxuu kulamo la yeeshay qaybo ka mid a mucaaradka, wuxuu u diray wakiilo, wuxuu kala hadlay in arrimaha satellite-ka la rakibayo iyo shidaalka lasoo saarayo iyo horumaro badan oo uu sheegay inuu waqti u baahan yahay 2 sano ah. Waxaana jira rag saraakiil mucaaradka ka mid ah oo lagala fariistay oo lagala hadlay muddo kordhin 2 sano ah iyo dowlad wadaaga way jirtay. Waxaana laga yaabaa hadafkaasi uu u gaaro inuu isleeyahay xariga jiid ilaa 16-ka May laga gaarayo. 16-ka May markii la gaarana inuu xukuumad cusub iyo gogol cusub iyo waxa layla wadaagay iyo waxa layla goostay iyo wax jiitami kara inuu halkaa ka dhex raadiyo waa suuragal. Laakiin su-aasha dambe uu Bashiir i weydiiyaa waxay tahay, maxay ahayd, ma dowlad dhinac socota dowladdaana laga rabaa inay soo baxdo? Way jiraan jilaayaal ajnabi ah oo danaynaya in Soomaaliya lagu sameeyo waxa la yidhahda balkanizationka ama kala qaybinta. Waxaa kaloo jira dowlad goboleedyo ay Puntland ka mid tahay oo ra'yi ahaanba aaminsanba jamhuuriyadda saddexaad sida loo qaadsan xaq ahayn oo wax badan ay Puntland kaga maqan yihiin, maadaama saddex meelood oo meel juqraafi ahaan jamhuuriyadda iyo xeebta ugu dheer buu statekeedu ku fadhiyo, inay Puntland wixii ay ka mudnayd jamhuuriyadda saddexaad inaan laga siinin, in federaalka kuraastii reer Puntland ay kasoo heleen 2000 Carta number ka yar ayay kasoo heleen tii federaalka loogu guuray Mbagathi lagu qabtay, Cabdullahi Yuusuf loogu doortay, oo wax badan buu madaxweyne Cabdullahi Yuusuf bixiyey oo qabaa'ilo kale ugu kordhiyey. Marka yacni guux muddo soo socday oo laga hadlayo jamhuuriyadda saddexaad waa guul daraysatay, wadankii waa ka saari weyday xaaladuu ku jiray, dastuurkii la rabay waa la qabyatiri waayey, horumarkii la rabay dowladnimada in la gaarsiiyo waa la gaarsiin waayey. Saluug noocaasa oo horweynta iyo madaxweynta siyaasadeed ku jira qaarkood iyo isteedyada qaarna waa jiraa, laakiin in markaan la xaqiijin karo hadafkaas iyo mar kale ma garan karo aniga, cid iiga habboon baa runtii su-aasha iska jawaabi lahayd. Laakiin jamhuuriyad saddexaad waxa la yidhaahdo inay fashilantay oo tii koowaad ee rayidka ahayd waa tagtay, tii kacaankana waa tagtay, midii 2000 lasoo bilaabayna waa dhaqaaqi laadahay in dib heshiis bulsho loogu noqdo. Dad fara badan oo aqoon-yahano ah oo qabaa jira arrintaas, haba u badnaadeeno kuwa kasoo jeeda Puntland iyo kasii shishe. Waxaa kaloo jira kuwa qababa federaalku inuu yahay wixii la rabay inaan dantii la rabay inaan laga gaarin, oo confederal wax la dhaho oo wax yarna laga midaysan yahay, wax badan lagu kala duwan yahay in la sameeyo. Laakiin habdhaqanka waddanka hadda ka jira federaalna wuu dhaafay, confederaalna wuu dhaafay, oo madaxweynaha federaalka hadda hadduu rabo Dhuusamareeb berri inuu tago waa inuu fasax qaato, waa inuu ciidan iska hormariyo, waa inuu ilaalo gaara qaato. Marka madaxweynihii waddanka gudihiisu mararka qaar waxaa laleeyahay madaxweyne hebel oo marti u ah statekaasaa laleeyahay. Marka taasaa waxay ka dhigan tahay waddanka marxaladdu maraya xitaa confederal waa dhaaftay oo waxaan hadda la tilmaami karin aan maraynaa. Tan ugu dambeysa waxay tahay juqraafi siyaasadeedka Soomaaliya suu u saameynayaa. Waa run, dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo dagaalkii ka dhex qarxay Khaliijku dhaawac weyn buu u geystay oo wuxuu ka dhex abuuray loolan maxay ahayd dhinacyo badan la kala saftay. Haatanna weli loolankaas dadkii ku jira qaar kamida waa ku jiraan. Waxaa kaloo jira loolan soo ziyaaday oo Sacuudigu uu gacanta la soo galay arrinta Geeska Afrika. Wuxuu xulafo dhow la noqday Suudaan, Cabdifataax Alburhaan wuxuu soo dhaweystay dowladda Libya, wuxuuna geeska geliyey muxuu ahaa xoogagii kale ee kasoo horjeeday ee Xaftar uu ka mid ahaa. Waxaa isu soo dhawaaday Sacuudiga iyo Egypt ama Masar oo arrinta badda cas ka heshiiyey. Madaxweynaha Eritrea muddo dheer saaxiib la ahaa muxuu ahaa Imaaraadku waa ka wareegay, wuuna dhaleeceeyey xitaa Imaaraadka iyo siyaasadiisa Geeska Afrika iyo dekedahan uu qabsanayo. Wuxuu u wareegay Sacuudiga. Sacuudiga sidoo kale wuxuu ka shaqeynayaa in Suudaan in maxay ahayd la isu keeno wadamada Eritrea iyo Djibouti oo muddo dheer khilaaf dhex yaalo.
Aad waa mahadsan tahay.
Waxaa mar dhow muuqan doonta siyaasad Soomaaliya ku wajahana Sacuudiga. Marka tii gobolkana waa noosii dheer tahay iyo dalalka dariska ah. Marka dee midnimo iyo dowladnimo Soomaalida cagaha isku taagta mar walbaba jilaayaal caalami ah iyo kuwo goboleed oo ka shaqayn jiraa jira in la kala dhantaalo, waana laguma naxariisanaya adiga haddiiba eliitkaagii ama horweyntaadii siyaasadeedba haddaysan ku baraarugsanayn khatarta waddanka kusoo socoto. Way iman kartaa in nin walba uu isku dayo inuu meel Cid gaar u gooyo.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdinuur Maxamed Axmed. Waxaad moodaa spacekeena caawa inuu aada usii dheeraaday oo hal saac iyo bar oo toos ah aan ka doodayna nuxurkii warmurtiyeedka Kismaayo ka soo baxay iyo guud ahaanba jihada siyaasadda ee Soomaaliya ee hadda wajahayso. Dooda.
Waa hagaag, haddii aad dhammaysatay warbixintaaba doodan, muuqaalka like saar, qaybta faalladana aragtidaada ku aadan dooda ku dhiibo, sidaad markaasi u aragto doodan markaasi aad dhammaysatay iyo sidoo kale qodobada markaasi looga dooday, su-aalaha isweydiinta leh ee dooda markaasi ku saabsan. Aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo. Muuqaalka mar kale like saar, channelkana kusoo biir warbaahinta Kaalmooy Media oo calaamada subscribe-ka noo taabo.